Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada. Maanta waa maalinta saddexaad team Hor u Socod. Waxaan rajeynayaa labada video hore, day one and day two, inaa soo fiirsatay aan rajeynayaa, insha Allah. Sida ani waqti u gelin oo adigana inaa waqti u gelisid. Commentigaan idinka arkaya, okay? Commentiga muhiim uu ii yahay. Waxaa isku daydin inaa meeshaasaytu kusoo qortiin wax allaala wixii ku saabsan, sida ra'yi dhiibo, talada ku darso, si maxaa la dhihi jira walaalaha kaleeta ay uga faa'iidaystaan, okay? So maanta waxaan rabaa inaan si daacad eh, qalbi eh, niyadiina qof walba si daacad isku noqo. Meeshaanito waxaa la dhahaa naftaada horumarayaa la dhahaa, dadka kaleetana la qaybso, okay? Adis naftaada si daacad eh intaad la fadhiisatid, aad la sheekeysatid, aad la hadashid, oo waxaan rabaa naftaada inaad la sheekeysatid, aad tiraahdid: "Maxay tahay waxa horumarka iga hortaagan? Horumarkayga maxaa iga hortaagan?" Waa ogahay gabdho badan, aniga aan ka mid ahay, oo raba inay nolol fiican samaystaan, nolol qurux badan samaystaan, caafimaad fiican, maskax degan, nolol degan, okay? Qof walbaba wuxuu raba waxay tahay maskax nolol degan uu happy ku yahay oo macaan inuu samaysto, inuu wax barto. Gabdho qaar waxay rabaan ilaa iyo heer jaamacadeed, heer master degree, adduun waxay noqota waxbarashada, hamigooda meel fiican ay gaaraan, mujtamac inay boos fiican, status fiican ka qaataan. Gabdha waxaa nagu jiro oo raba ganacsi, inay ganacsi meel fiican ka gaaraan, xoolo samaystaan ayaga ay leeyihiin, inay dad hogaamiyaan. Waana wax kasta macquul waay, wax kasta waa samayn kartaa, laakiin maxay tahay waxa kaa hortaagan horumarkaaga? Bas maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaa adiga is ogaatid, inaa adiga is ogaatid. Waxaa la dhahaa identifiera problemet. Problemka horta caddeey. Markaa problemka ogaatida wax ka qaban kartaa. Maxay tahay wax horumarkaaga kaaga hortaagsan? Aniga ahaan waxaa aaminsanahay oona la sheego shan waxyaabood inay tahay dadku wax ka hor istaago. Waxyaabo kale way noqon karaan, noogu soo qor adiga commentiga waxyaabaa kaa hortaagan. Hadday shantaneeti ay ahayn, ay wax kale yihiin, noogu soo qor insha Allah. Shanta waxyaabood oo la sheego inay dadka ka hor istaagaan horumarkooda maxay tahay? Shantaneeti aniga badankooda waa lahaa run ahaantii. Tan ugu horeyso oo ugu adag waxay tahay cabsi. Maxaa igu dhacaya haddii guul daraysto? Maxaa ana igu dhacaya haddaan guul daraysto? Cabsidaaseeti waxay keenaysaa cabsi nooc walbay noqon kartaa: inaad ka baqaysid waxa ka imaan doona, inaad ka baqaysid khasaarada, inaad ka baqaysid waxay dadka ku dhihi doonaan, yacni natiijada aa ka baqaysaa. Ma fahantay? Cabsi waa tan ugu muhiimsan oo u baahan inaad kor istaagtid. Cabsidaaseti hadday aad leedahay, okay? So ani waxaan ku leeyahay, waxaa ka baqaysid xataa hadday dhacaan waxbaa ka baranaysaa. Cabsida waa inaad horta ka hortagtid. Labaad waxay tahay xishoodka. Maadaama dumar nahay Soomaali, maasha Allah, oo diin nagula soo goriy, akhlaaq nagula soo goriy, xishoodka ka tag laguma dhihin. Waxyaabaha aad ka xishoonayso waa inaad fiirisid. Maxay tahay waxa aad ka xishoonayso? Ma diini miya oo isqaabiyo orodoo dee meelaha isoo dhig laguma dhihin mogt. Wax allaale wixii diintaada kasoo horjeedo ka xishow, laakiin waxaan diintaada kasoo horjeedin inaad ka xishootid ma. Xishoodka aan sheegaya tan diinta ima. Xishoodka aan sheegaya waxay tahay inaad dadka hortooda wax ka sheegi karin, aa cabsanaysid, gadaalaa u dhaqanaysaa, inaa keligaaga, maxaa la dhihi jira, aa ka xishoonaysid inaa wixii aa samaysatid naaga ahay. Xishoodka waxaa ka mid ahoo kaleete, aniga xishoodka aan lahaa oona ula dagaaltamay, can you believe, Yaasminta hortaa taagan oo saan u hadlayso mararka iigu hore, because Soomaaliya waxbarashada sida wax loo bartay iyo wadamadan sida wax loo bartay isku mid maaha. Wadamadan markaa imaaday waxaa la rabaa dadka hortooda inaad soo hor istaagtay, yacni ilmaha iyagoo saddex galaad saddexaad dhigtaa lagu bilaabaa, waxbaa loo diraa, soo diyaarinaya, dadka hortooda ay ka sharaxayaan, way soo baranayaan. Anagana anigoo weyn ah waxaa la yidhaha soo diyaare, ka hadal, dadka hortiisa soo istaag. Alla maalintaas saa u cabsanaya, alla saa u cabsanaya. Ma ogeen taan dadka hortooda inaan ku hadli karo, ma ogeen, laakiin waa cabsanaya. Hadda laakiin waxay naqatay 100 qof hortooda istaaji, waa ka hadli karaa. Haddaan laakiin samayn lahayn, ma ogaan lahayn inaan ku fiicanahay inaan dadka hortooda ka hadlo. Boqolaal kun qof microphone iigu dhiib, wallahi wax yar xataa ma baqaay.
Waxyaabaha uga hortaga waxay tahay macalinka oo markaas iskuulkii dhigay wuxuu yiri, waxa wax qosole maskaxda gashto yiri, dadka dhan hortaa joognay qaawooyinka soo qaata. Waxaan kaloo uu i baray, waxuu dhahay, waa xasuustaa luqadan dhiganaya, wuxuu igu yiri waxaa fiirisaa markaa dugsi dhexa soo oo diyaarinayeed luqadda, waxaa fiirisaa ayuu yiri hal qof aa isku fiican tihiin dadka dhexdooda, qofka kalaaska mraadka tihiin oo kaleeto inaad u sheegaysid camal dadkan oo dhan maba jiraan kasoo qaad. So waa la cabsidaasid, waa lasoo dagaa xishood, cabsina way tahay, fiiriya, xishoodna way tahay oo dad hortooda inaa soo hor istaago, because waxa waaye naagta codkeeda coore waay, naagta ha aamuso, naagta sida la dhahay. Laakiin markii aan tii sameeyey waxaan la dagaaltamay laba midaa meesha ku dilay, waa cabsidii waana xishoodkii, because wax cilmiyaa sheegaysaa, cilmigana xishood ma galo. Okay, diintan gadaal ay dadkan inoogu keeneen ma aqaano, laakiin tan annaga aan ogno axaadiistii waxaa laga soo wariyey sida Cumar bin Khataab maalintuu yiri nikaaxa naagaha laga tirtiro, ha laga yareeyo, guurkiyaa yaraaday, nikaaxa meherka ha la yareeyo. Naaga ahayd ka dhex hadashay dadka oo tiraahda ma wixii xaqayna, yani dadka dhexdooday ka dhex hadashay. So taas waxay tahay meelay ka keeneen codka naagta inay cooro tahay waa gadaale, meelay ka keeneen ma naqaane. Marka waxyaabahaasito kaleete inaa ogaatid ciladaada. Ani hataa wax idinkugu sheegaya, anigu ma ogeyn, ani wax walbaba waa lasoo shabeelaya inta lee ka baxda dagaaltan le ma ahe, sidaa hadda wax idinkugu sheegaya uma haysanin ani. So waxaan kaa raba waxay tahay lambar koo, waxaan ku dhahay hadday tahay cilada, ciladahaasoo dhan cilad normal ah waaye dadka qabaan, xishoodka, cabsida. Tan kaleeto waxay tahay dhaqaalaha. Okay, hadday tahay wax horumarkaaga kaa hortaagan inay dhaqaalo tahay, balleen degso. Okay, gabdhaha Soomaalidu waxaa ogahay waa wax nagula soo koriye ah in markaan weynaano ninna guursanayo, nin faceena ah inaan ka sugayno inuu wax noo qabto. Su-aalaa marka ana isweydiina, su-aashaa isweydiinaya waxay tahay ninka facaaga ah oo ku shukaansanayo oo rabtid inuu wax kuu sameeyo, asigii waxaa lagu soo koriyay inuu nin yahay uu samayn karo. You see meeshaas khaladka ka jiro waay. Marka adiga example aan dhahno, adi haddaa 20 jirto, asna uu 20 jiro, waay kan ninka 20-ga ah wuu awood u leeyahay inuu adi wax kuu sameeyo, laakiin adiga aa awood u leeyahay adi wax samaysatid. Yacni maskaxda ma galayso, mindsetkaaga inaa bedeshid waa. Hadday tahay waxyaabaha kaa hortaagan inaa horumar gaartid dhaqaale xumo tahay, from today inaa bilaawdid waa balleen samaysid. Waxa waaye, maxaa la jirtay, kumiga aruura, maxaa la dhihi jira, lacag uu isku bedelaa. Bilaaw inaa wax aruurisid, bilaaw inaa caqli samaysid, bilaaw inaa balleen samaysid. Hadday tahay dhaqaalaha waxay tahay, example ahaan, ani hadda meesheeda clinicgayga waxaan usoo gadi rabaa mashiin, waxaan rabaa oo aad qaali waa inaan usoo gado, lacagtiisa aad ay u badan tahay. So war maxaan sameeyey marka? Ani gabadha meesha isla leenahay mashiinkaana u baahannahay. So maxaa u gadan karin? Lacag hadda uma hayno. So maxaan sameynaynaa? So we have to inaan budgetkeena aan diyaarino, balleen inaan u sameyno. Bilahan gudihiis waa inay lacagtaas inta soo galaan. Bariisaan aadnay, waa soo aragnay, makii waa Bariis uu yaala, waa ka helnay, Faransay taalaa. Mashiin aad u fiican waay. Maalin walba ku seexdaa, waa kusoo kacaa. Mar walbaa shaqada aada waxaan ku fikirayaa anoo shaqo kale kasoo shaqeeyay, customer aanan maanta la joogo. Waxaan normally saas ma u shaqeeyo. Maanta keliya waxaan sideed qofoodaan balansaday. Waxaan ka hadlaynaa baxanliyo waaweyn, treatment waaweyn aan ka hadlaynaa, treatment yaryar ma aha. Ma aha sideed qofood oo weji loo dhaqaa. So treatment waaweyn ah waa aa ogahay inaan ku daalaa. Shalayto maalinteeda nuskeeda dhan waxaan jooga clinigaa jooga, laakiin hadafaan le haddaa. Laakiin problemka aan soo hordhigi lahayd maxay tahay? Okay, lacag la'aan waa. Okay, I have to inaan lacag sameeyo. So waa ogahay happy anoo ku ahaan tagaya shaqada, anoo happy ku ahaan tanna ka shaqeynaya, customer badan sameynaya, haddaan productyaal gadaya gadaya, haddaan kan sameynaya, gabadha kaleeto sidoo kale. We know mool hadafaan leenahay. So mashiinkaasa soo gada rabnaa aan ku dhahay. So hadduu yahay inaa og tahay waa problemka. Maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha dhinaciisa oo kaleeto, ani waxayga dhan anaa samaysaa idiin sheegay. Clinicgayga markaan furanaya keligeeya marka horeeto furtay, maxaan ku bilaabay? 25,000 Swedish krona waa $2,500 u baahanahay si aan portföretag u furto oo Sweden la ii ogolaado. Waa inaa koontada lacag ku shubtid.
Taasaan kow ka bilaabay. Boka av. Shaqa bemanning, laba shaqaan qaatay. Bemanningaa la dhahaa ku wareeganaysa, laba shaqa full job aan qaatay. Waa soo arooriyey mashiinadii waxaan baahan aan ku gatay, meelaa maalmo ka furtay, waa ii furmatay, waxaygu waa sameynaya. Haddana waxaan arkay keligeyga inaan wadi karin, igu adag tahay. Gabar kaleeta maxaa waay problemkii haysto, waqtiga igu adag. So waxaan sameeyey, meeshaan keligay ahaan lahay, keligay la isla hadlaya, keligay la plan garayna, way adag tahay. Gabadhaana keligeeda ahayd. Waxaan dhahna, okay, haddaa xalka dhigna ka waranaa isku darno. Malabela la dhahay iyada clinigeeda, anigana magaca Sister Yasmina la dhahay care. So waa isku dhufanay, wuxuu noqday Malabela Sister Yasmin, Malabela and Sister Yasmin oo clinic isku bedel. Warqadaheni waxeenayaan samaysan, see u samayn karnaa? So markaas haddana information aa raadin. So waxa waay mataqaanaa, you have to problemka markaa ogtahay wax waa gaaraysaa. So horumarkaaga waxa kaa hortagaya waxay tahay, kaa hor istaaga inaa ogaatid waay maxay tahay wax iga hor istaaga. So dib aan kuu celiyo. Kow maxaa ere? Cabsi. Laba maxaa ere? Xishood. Saddex maxaa ere? Lacagta kugu yar. Okay, tan afaraad oo ugu muhiimsan inaa ogaatid, ayaga dhan waa wada muhiim pointyada, pointiga pointiga kale ka muhiimsan yahay, waxay tahay annagaa gadaal isku celino. Wixii intaan fariisano maskaxdeena qalin iyo buug ma wadano. Markaasaa lay saanaa rabaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa, indhaha taag taaga, kanaa yeela, kana yeela, kanaa inaan sameeyo, kana inaan sameeyo, oo ma sameyn karin. Maskaxdaada waa because maskaxdaa ku wada shubtay. Waxna markii maskax lagu wada shubo, maskaxda way culusaaneen. Laakiin haddaa warqad iyo buug soo qabsatid, buug inaa lahaatid waa buug samayso, dream book samayso, buuggaaga dreamkee samayso, plan qor. Sometimes uma baahan dib inaa ugu soo noqotid oo akhris, laakiin markaas waxay kuu caawinaysaa. Ma aha inaad buuggaa qortid dib usoo noqon doonto, akhri doontid. Meeqa buuga waa warqadaan qoray oo bes, laakiin maskaxda markay u jeedo indhaha iyo maskaxda markaas way u fududahay, culeyskana waa ka dejinaysaa. So waxaan ku qoraa plan this, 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 this. Sariirtaada geeskeeda meel iska dhigo, waa og tahay markaasiit maskaxdaada ma daalayso. Inaa aada dib isku celis ma samayn karo. Dadka badankooda waxbaa ma samayn karaane, ani kartidaas ma lihi. Waay 9 bilaa ku dhalad, 9 bil xataa haddii 9 bilaa ku dhal lagugu soo koriyay hataa, so what? Haddaa dhicisaba xataa ma noolido, adduunka ma imaanino. Yani adiga isqiimo, adiga qiimaha hoos u celinayo. Problemka jirana waxay tahay adaa isliidaayo. Dadka waxaa rabtaa inay ku sharfaan, adi naftaada nice uma tihid. Dadka waxaa rabtaa inay ku dhahaan, "Oh, keep going, samee, yeel, wow, waxa waaye." Laakiin adi ma isku samaynaysid. Waxa adi isku samaynayna rabtaa dadka kale inay kugu sameeyaan. So firstna adiga isdhiirigelisid waa adhaad waa samayn karaa. Mar walbana waa dhahaa, laakiin you have to know how. Markaa dhahayd waa samayn karaa, waxaa kuu soo baxayso how aa kuu soo baxayso. Okay, so that's waxa waaye horta kow inaa ku fikirtid waaye, taas inaa xalisid nafsiyadaada, inaa taas horta naftaada inaa ka dhaadhicisid waaye, joojisid. Waqtigana kuugu qaadanaysaa hadday maanta kuugu cusubto oo kale ah, maanta bilaawidoo kaleeta inaa negative naftaada iskula hadlin. Mararka qaar marka is aragtid isqabo, of, maxaa waaye waxaan sameynooya? Naftaadoo kaleeto ula dhaqan, naftaada inay qof kaleeto tahay ula dhaqan. Naftaada qof kale, ani Yaasmiin waxaa ula dhaqmaa inay qof kaleeto tahay. Yaasmiin best friendkeyga waaye, qofka forever waaye, aniga leena waay. Waxaan dhahaa, Yaasmiin ma istaahisha saan? Yaasmiin kartiya leedahay, Yaasmiin way samayn kartaa, Yaasmiin, Yaasmiin. So waa la qabsanaysaa marka dambe, ma fahamti? Oo tan shanaad ugu dambeysa marka oo muhiimna ah, dad garab ku siiya ma haysatid. Support system ma aragto oo kugu wareegsan ma haysatid. Taasna waxay keenaysaa in aa adiga markaa isbedeshid, dadka agaarkaaga ay bedelmaan. Is okay, markay safarkaaga aa bilaabaysid laga yaabo inaa qofba haysanin, laakiin gadaal dad ay meel kasoo baxbaxaan. Adigii markaa isbedeshid, hadda support system waxaa ku ewaa kana inaa isbedeshid, inaa rabtid le. Annaga hadeertaan ani ii heshay, dadkan kale kugula jiro groupkaneeto kula socdo, team hore u socod. Haddaa macnaheeda wax way soo gashay, Ilaaha kuugu talagalay. Ilaaha intaaseeto youtuberaa jiraan, intaas dad oo la fiirsadaa jiro, intaasoo tiktokeraa jiro, intaasoo follower haysa. Ani GB yaraa iska ahay oo lambara yar wadato. Waa ii dhegaysanaysaa, waa ii heshay, because wax walba sabab la-aan uma dhacaan.
That means horumara waa horumara horta, yani horumaraa gaari reebtaa. Waddadii waxaa haysataa saxsaneedaa haysataa oo kusoo jiidanayaan waxyaabahaasi. Ilaaha rabo qofkaan inuu kula kulunso, Ilaaha rabo dadkan inaa kusoo darsoonto, Ilaaha rabo, ma fahantay? So intaasaa waxay kuu cadeynaysaa noloshaada inaa wax ka bedeshid, inaa waqtigeeda la gaaray. So marka ugu dambe waxaa yeelanaysaa dad markaa support systemkaaga, agaarkaaga way isbedelayaan. Haddaa wax baranaysa, dad wax baranaya kuusoo dhawaana. Haddaa business sameynaysa, business ag sameynaya kuusoo dhawaana. Haddaa qof walba shimbirba shimbirkiisa la duushaa, been ma aha. Ee dadka waxay isku qaldaan ay shimbirta ayaga ay yihiin ay is ogeen. Markay shimbiradii kale ay la socdaan, dadka kale xumo markay la socdaan, waxay taagan waa adag tahay inaad farta isku soo jees. Adiga waa isla fiican tahay, qumanaha qoorta kuugu jira, laakiin maxaa dadkaas ku dhex dhigay? Maxaa groupkaas ku dhex geliyey? How come aa dadka ugu naqatay? Because diiniyan markii la dhahan waa la diiday. Markii dadka aaminsan, ma fahantay, universumka iyo aaminsan waa diideen. Wax qof adduunkaneet dad wax soo saaray dhan waa la diiday. Qofaan qofkiis ahayn inay kulmayaan, ay isla soconayaan, ilaa ma in lagugu imtixaaneyn loogu talagalay oo awood kaa maqan tahay inay soo baxdo, Ilaah uu rabo, uu ogyahay inay awooddaas kuugu jirto. So taasna adaa wax ka bedeli karo. Hadda haddaadan haysanin now, anagaana haysataa. Sister Yaasmiina garabkaaga taagan intaan kuu joogaa. Commentigaasayta iigu soo qor. So aniga waa ku dhex jiraa. Sabti walba soo gal 1 saac habeennimo. Haddaan soo daaha waa soo sheegaya. TikTok liveka kasoo qayb gal, gabdha adoo kaleeta la sheekayso. So maskaxda mentalitykaaga automatic ay u bedelmaysaa. Dadka aa la socotid wax kale iska daa, maskaxdaaneeti waxa waaye sida ciidda wax lagu abuurayo oo kaleeto waa. Waxaa dhageysatid, waxaa fiirsatid, waxaa maqashid, waxaaseeti waa waxa bedelaya. Xataa heesaha dhagaysanaysa ogaa maskaxdaada inay bedelayaan. Waxyaaba xun markii dambe normaal ay kula noqonaysaa, adoo isbedeshayaa arkaysaa. Haddaa dad fiican kusoo darsoontid oo ordaayo, wax qabsanayo, horumar raba inay gaaraan kusoo dhex darsad. War hadda adoo waxaa arkay, waxaa la energyga intuu iiga imaado waa lagugu daartay. Awal buu kuu qarsanay, that's why groupka usoo gashay, wuu kuu soo baxay le waay soo dhaweey. Okay, talada maanta waxay tahay, lambar 1, waxaan kaa rabaa inaa qortid saddex waxyaabood. Shanaan sheegay soo maa? Ka badan haddaa haysidna waa soo dhaweynaynaa. Saddex waxyaabood oo adiga kaa hortaagan horumarkaaga, whatever horumarka aa rabtid. Maxay tahay saddexda shay oo kaa hortaagan? Saddexdaas shayna waxaan kaa rabaa, haddii rabtid noo soo qor, waa ku farxaynaa. Haddii kaleetana ma aho, adi meel ku qoro, important adaa ii ah. Saddexda shay aa qoratay hal ka mid ah inaa xalisid, xal u heshid maanta. Maanta waxaa lagaa rabaa saddexdaas shay mid ka mid ah inaa xal u heshid, balleen u heshid, go'aan ka gaartid. Okay, marka halkaas hadaa xalisid, wax weynay noloshaada ka bedelmay. 2 maalin kadib xali, haddana midda kale 3 maalin kadib xali, haddii kale sanad kadib halka kale xali. Laakiin maanta inaad go'aan ku gaartid hal wax kaa hortaagan, saddexdaasid mid ka mid a inaa xalisid kuugu muhiimsan. Waxyaabaha waxaan ogaataa, waxaan rabaa inaa ogaatid duruufaha ama dhibaatooyinka, waxyaabaha kaa hortaagan horumarkaaga, ama duruuf hadday tahay, badanaa duruuf waaye, waxay noqon kartaa wax joogaya ma aha, laakiin wax jira waay. Accept garee inay jiraan, kaa hor istaagan yihiin, laakiin way isbedeshaa. So niyadaada u sheeg, anigaa Yaasmiin ah, 100 waxay iga hortaagnayaa jireen, midba mid saan click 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 u subinayay. Hadda waxaan taagana I can fly. Mar walbana noloshaada inaad ku dabaqdid waa aa ogaatid waaye wax walba aa ku jirtid inaad ka bixi kartid. Waqtigana wuu isbedelayaa, ma fahamtid? Taas niyadda horta gasho. Keligaana ma ku tihid, keligaa kuma tihid. Kumayaal milyan waxaa jiraan, aan dhahno bilyan qof adduunkan saaranoo waxaa jiraan, mataqaanaa, situationka ada aa ku jirto exact ku jiro. Laakiin qof walba waxa waa siduu rabo inuu u xaliyo oo ugu xalismaysaa. Qofka rabo inuu aan dhehe u xaliyo aa u xaliyo. Sheeko yar waxaan idinla qaybsanayaa gabar Bahja la dhahayay. Gabar Bahja la dhahayay Oo grundskolan isla dhiganayna meel alaala meeshay joogta hadday i fiirsanayso, waxaan leeyahay sheekayaa badana igaga sheekaysay. Aniga horta waxaa laigu soo koriyay buug iyo qalin. Gabadhaaseeti laakiin baadiya kusoo kortay, eriyay raaci jirtay. Anigada markaa is baranayn, is arkayn, anigada hooya ahayn, ilmay haysatay, anigana sidoo kale ilmaha haystay. Gabadhaaseeti isku fasal ma ahayn, laakiin mar walba waxaan arkaa breegi anoo ordaaya iyadoo meesha fadhisa, buugay akhrisaa, buugay akhrisaa. Marka maalin dambe waa soo ag fadhiistay, rootigaygaa la soo baxay, waa cunaayay, waa isbarana. Waxaa ku dhahay, "Abaay, adigaa ku dhahay maalin walba buugan Ingiliish kale ah, buug Ingiriis le wadataay, see wax u jiraa?" Markaasay tiraahday, waxay tiraahday, Yaasmiina, waxay tiri, ciil anigay tiri. Markaas sheekada iiga sheekaysay, eryaa raaci jiray tiri, waxaan way igu cusub yihiin tiri, waana jeclahay buugaagta. Waxay tiri eryaa raaci jirayoo waxaan lahaynay markaan yani haddana waxaa akrinaya buugaagta waaweyna akrinaya. Yani stolt waxay ku faanaysaa, ay ku faraxsan tahay meesha ay gaartay. Waxay diidan tahay waqti inuu kaga dhumo sheeko sheeko. Waxay taagan tahay meeshaanaan ku jiraa, waxaana akrinaya. Gabadhaas gabar wax baratay naqatay. Weli waxaan ka hor istaagay tiri, dadku waxay dhihi jireen tiri, alif iyo ba ma ka siinay tiri, qalinka sida loo qabtay tiri, Swedena ay qabteen dadka imaado luqadda le adi ma ku dhibtoonaysidoo adoo qalinkaa wadato qori kartid. Luqadda waa adag tahay, kan waa adag yahay, kan waaya qoftaas qalinka Swedishka u qabteen, SFI-ga loogu qabtay. SFI waxaa laa luqadda invandraraha oo ilmaha qaxootiga alay ugu qabtay tiri. Heer xataa si wax loo baray inta lakasi waayay, ilaan af Soomaali dadkaan ma yaqaanina, sawiraa wax lagu baray. Kan baabuur waay, baabuurkaa la tusinaa, ahaa baabuur bil, saasaan kusoo bartay. Haddana waxay tiri Englishkana waa kan, Englishna waa aqaanaya tiri, so Swedishna waa aqaanaa. Maxaa waay farqigu dhexeeya qofka? Laakiin asagoo wax yaqaan intuu imaaday ama asiga sideeda kale ahay oo go'aansaday inuusan wax baranin, iyada farqigu dhexeeya maxay? Waxay accept garaysay, waxay og tahay inay wax ka qabatay rabtay. Waxay ogeed inay analphabet tahay, ay wax qori karin, wax aqri karin. Waxay go'aan ku gaartay inay wax ka bedesho. So difference u dhexeeya taas waay. So hadda waxaa lasoo gaaray xilligaa idinka naftirkiina ra'yi dhiiba laheedeen. Haddaa su-aal qabtid oo leedahay, meeshaan horta noogu soo qor. Waxaa rabaa inaa ogaado. Haddii aniga shanaa sheegay, waxaa iri xishoodka, cabsida iyo waxaa iri duruufta, lacag la-aanta, dhaqaale xumo hadday tahay, iyo support la-aanka inaa haysatid iyo inaa adiga dib isku leedaysid. Maasha Allah, maskaxa idinka idin saaran. Maxay idinla tahay waxyaabaha horumarka ka hor istaagi kara qofka inuu horumar gaaro? Noogu soo ziyaadiye. Diyaar ani xataa inaa idinka wax idinka bartaan rabaa. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka faa'iidaysateen. Videoga kaleeto maalinta kala noo ballan ah. Hal maalin, hal saacad, hal daqiiqiyaysan kugu dhaafin adoo noloshaada horumar gaarsiinaya. Waqtiga sekamuu ka bilowdaa, minute daqiiqaduu ku xigsadaa, kadibna saacaduu ku xigsadaa, kadibna maalin, kadibna wuxuu isku bedelaa bilooyin, kadibna sanooyin isku bedelaya. So every second noloshaada kamida dib laguguma soo celinayo, okay? Adaana choice kale inaa xakuntid waa meeshaa ku bixinaysaa, ogta aana ku faraxsantahay waxa ay kaaga baxeen. Haddaa meel adoo fadhisid aa aragtid oo isweydii, xataa haddaa koob shaah cawaysid ood la cawaysid, maxaa reasonka inta u fadhiya, maxay tahay, maxaan ka faa'iido, I'm enjoying myself, that's good, ka soco. Waa inaa ogtaa waxaa sameynaysid. Laakiin waxaa waxba kaa soo gelayn waqtiga haddaa ku dhimata aan rabtid inaa horumar gaartid, ma isgalayaan, okay? Discipline every day. Waxaan haysanaa 234 maalmoodaan haysanaa. Already saddexaa baxday, maantadan saddexaasaan ku baxday. Goorma ahayd markaa idin dhahay ma idin sameeyaa TikToka? 3 beri ka hore ahayd. Maanta videoga saddexaad waa day three aa maroynaa, day three aa la marooyaa. 234 maalmo waay. So haddaa serious weli ahayn, waa inaa naqatid, okay? Insha Allah kheyr idin rajeynayaa. Fi amaan illah, maca alfi salaama.